الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. Waxaynu taagannahay suuqii Waaheen ee caasimadda Hargeysa oo xalay 8-dii fiidnimo uu ka qarxay dab ballaadhan, kaasoo aafeeyey dhammaan suuqa oo dhan, kulligii qabsaday oo kulligii baabi'iyey, oo ilaa xalay ilaa galabta ay ciidamada amnigu ee dabdamiska iyo dowladda hoose iyo dhammaan shacabka reer Somaliland iyo booliiska iyo ummadda reer Hargeysa oo dhan ay la tacaalayeen inay dabkaa baktiyaan, kaasoo lagu guuldaraystay intii hore oo dhan in la damiyo, oo goor dhaweyto la damiyey dhammaantii, islamarkaana si deg dega madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay guddi heer qaran ah oo caawa halkan taagan oo ka kooban shan xubnood. Guddidaasoo fadhi deg dega isugu timi waxa ay soo saartay warmurtiyeed nuxurkiisa aanu hadda baahin doono. Waxaanse ka horraysiinayaa inaan halkan tacsi uga diro iyo sabirsiin dhammaan dadkii wax ku noqday ee ay ka soo gaadhay dabkaa, dhaawacyadu ka soo gaadheen, iyo dhammaan dadkii ku waayey hantidoodii siday u dhammaayeen ee ku waayey ayaan halkan sabirsiin uga dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba Allah idinka siiyo, sabir iyo iimaanna Allah idinka siiyo. Ilahayna waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala bishaa barakaysan ee aynu la kuubsannay in makfiro iyo dembi dhaaf iyo risiq hor leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaanteen uu ina siiyo. Waxaan kaga tegayaa oo aan leeyahay waxaa xaaladdan oo kale waajib ah in aynu ka gurmanno xukuumad iyo shacabba. Waxaa madaxweynaha qaranku maanta ku dhawaaqay gurmadkii ugu horreeyey oo uu u fidiyey aafadan qaran ee inagu timi. Dhammaan dadka dadooga muslimiinta ah meelay joogaanba dibad iyo gudo waxaa waajib ku ah inay ka soo qayb qaataan hawshaa gurmadka ah ee bilaabantay. Waxaana insha Allahu tacaala ku wareejinayaa guddida xubnaheeda kale oo aan ku wareejinaya maayarka caasimadda inuu inoo akhriyo nuxurkii shirkaa aan u fadhiisanay ee ka soo baxay. Waa mahadsan.
Halkaasuu imanaya maayirku, iska jooga. Halkaasuu imanayaa, jooga.
Qof walba halkaaga joog.
Ayo walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago nuxurka go'aamadii guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen. Kow, waxaanu ummadda muslimiinta ah reer Somaliland iyo reer Hargeysaba u sheegaynaa in gebi ahaanba lagu guulaystay in la baktiyo dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee bilowday 8:10 habeen hore xalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo qiimeynaya xaaladda iyo masiibada weyn ee halkan ka dhacday wuxuu magacaabay guddi heer qaran oo ka kooban wasaaradaha dowladda, Maamulka gobolka Maroodijeex, dowladda hoose ee Hargeysa iyo rugta ganacsiga. Waxaanay guddidani hoggaamin doontaa howlaha taakulaynta gurmadka masiibada ka dhacday suuqa Waaheen. Sida ay sheegtay xog ururin hordhaca, dhibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyey inay tahay oy u dhaxayso 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar, waana qiimeyn hordhaca weeye. Guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen waxay iyaduna isla maantaba magacowday guddi hoosaad ka kooban ganacsatada iyo culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay magacyadooda soo sheegi doonaan rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo isaguna yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn, waxaa la go'aamiyey in maalinta Salaasada oo ku beegan 5ta bisha afraad 2022 suuqan dhibta badan ee ka dhacday la nadiifiyo, xalliyaale wixii dabka uu ka tegayna laga qaado, waddooyinkana la furo. Waxaa labadaa cisho loo bixiyey si dadkii dhibta u gaadhay haddiiba waxaan bi meeshan ku hadheen inay labadaa cisho ka urursadaan, sidoo kalena caagga iyo marada gubatay ee weli looga sii shakisan yahay inuu dabki jiro markaasi loo hubiyo. Lix, waxaa la sameeyey dhammaan akawnyadii lagu soo ururin lahaa lacagaha ama deeqaha masiibada suuqa Waaheen ka dhacda dadku marka ay ku soo bixiyaan. Waxaana laysla gartay wixii qaadhaana ee ka imanaya waddamada aynu saaxiibka nahay, caalamka Islaamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, European Unionka iyo hay-adaha caalamiga ah, waxay qaadhaankooda ku soo hagaajinayaan guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen. Waxaana markaa akoonnadaasi ay noqon doonaan oo lala wadaagi doono Baanka Somaliland 1830, waa akoonka doolarka ah ee hay-adahaasi ama cidahaasi ay ku soo hagaajin karaan. Akoonka Somaliland shilinkaina waxaa weeye 1831 oo Somaliland shilinka markaa isagana lagu soo hagaajin karo. Wixii tabarucaada ee ka imanaya ganacsatada iyo shacabka reer Somaliland iyo shacabka Geeska Afrika ku nool iyo shacabka kale ee muslimiinta ahba, qof alliyaalo qofkii ganacsadaa wixii ka imanaya qaadhaan ka imanaya, iyaga waxaa lagu soo hagaajinayaa oo guddiga ganacsatada iyo culimada ee gurmadka masiibada suuqa Waaheen, iyagana sidoo kale waxaa akoonnadooda ay noqonayaan qaadhaanada lagu soo hagaajinayaa Baanka Somaliland account number 1832 oo ka doolarka ah iyo account number 1833 oo isaguna ah markaa ka Somaliland shilinka lagu ururinayo. Bangiga Dahabshiil wuxuu noqonayaa Hargeysa D ama HRGD 94390. E Dahabkuna wuxuu noqonayaa 0657704919. Bangiga Salaam Bank wuxuu noqonayaa 6111141 044, oo saadkiisuna uu noqonayo 7661111 ama 41. Amal Bank isaguna wuxuu noqonayaa 10144.
441331. Premier Bank isaguna wuxuu noqonayaa akoonkiisu 1007000820001. Akoonnadaas oo si weyn loo shaacin doono, lagu celcelin doono, baraha bulshada la soo gelin doono ayaa iyaguna markaa hadalka kale waa la wada xasunaya. Haddiiba adkaato aan sheegaya intaasaan aniguna odhanayaa. Xubnaha kale guddiga ayaan iyagana soo dhaweynaya hadday wax ku darayaan.
Cabdirashiidow, Cabdirashiidow, Cabdirashiid, mobile.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف Hadalka nuxurkiisii waa la idiin sheegay.
Waan kuu soo dhaweeyey soo.
Musiibada ay nagu timid oo gurmadkeeda loo wada diyaar yahay. Guddiga fulinta ee rugta ganacsiga iyo odaygeenii weynaa ee Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil uu saaka horkacayo, waxaanu u tagnay oo qasriga madaxtooyada ka soo baxnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iska wareysanay howlahaas iyo ganacsatadii kale ee meesha muxuu ahaa boorka ku jirtayba. Waxaa loo diyaar garoobay madaxweynaha iyo anagu isla soo garanay in hawshaan si mug leh looga qayb galo oo aan maanta waxba lagala hadin dadkeena ay musiibadaasi ku timid, oo runtii mid aada u baaxad weyna. Arrinkaasina guddigiisa ilaa berrito ayaanu soo saari doonaa hawsha geli doonta oo ka kooban culimada iyo ganacsatada gurmadka suuqa Waaheen. Insha Allahu tacaala waxaynu ahayn dad isku tashada, dad iyagu istaakuleeya. Waxaan rajaynayaa inaynu gacanteena halkii aynu ka heli ka soo saari jirnay ka soo saarno oo u diyaar garowno dhammaantiin hawshaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Niyo raggiina mobilada sita.
Mobilada hoos loo dhigay.
Mobilada hoos noogu dhig.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, maayarka, wasiirka ganacsiga, gudoomiyaha rugta ganacsiga, DG wasaaradda arrimaha dibadda, dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta, dhammaantiin salaamu calaykum. Bacda saxaafadda, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, guddida iyo magacaabisteedii iyo kulankeedii u horreeyey, kalfadhigii u horreeyey waxay qabteen waa la akhriyey. Anigu waxaan taakiidinayaa uun qorshayaasha ay ku shaqayn doonto guddigaasi iyo istiraatiijiyadda iyo habka ay adeegsan doonto. Waxa weeyaan waa bilow, waa wax bilow, dibna waa laga soo sheegaya. Waxaase inii sheegayaa halkan masiibaa ka dhacay, dadkii ay wax gaadheen ee hantidoodii ku waayeen Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay wax khayr qabo ugu soo bedelo. Innagu mid baan gob ku nahay Somaliland marka laga hadlayo istaageerida iyo wax wada qabsiga iyo ka baahan wax siintiisa. Dad 24 saacadood ama 25 saacadood ka hor tijaar ahaa baad arkaysiin maanta meeshaan joogno siday tahay iyo masiibada ka dhacday. Marka ciddii wax ku noqotayna waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan ha cafiyo oo waxa weeyaan waanu ducaynaynaa. Cidda hantideedii ku weydayna dee waxa weeyaan horta dowlad baan leenahay. Waad arkayseen xalay oo waxa weeyaan gurmadka la waday ee madaxweynuhu ka kow ahaa iyo golihii wasiirada iyo dowladdeedii qaybaheedii dhanba meesha iskugu yimaadeen. Waxa weeyaan dadkeennana waxa weeyaan cidda hayntoodu yar tahay ee waxay hayeen dabkaasi.